Salaamullaahi calaykum. Waa maalin kale iyo mar kale iyo waqti kale cusub iyo qiso kale cusub. Nin ayaa wuxuu imaaday saldhigga booliska isagoo aad iyo aad u qaylinaya, misana wada xaaskiisii oo meyd ah. Markuu meeshii xaradii booliska soo galay, uu keenay xaaskiisii oo meyd ah, uuna aad u qaylinayay. Askartii meeshaa joogtay waxay weydiiyeen, "Maxaad la qaylin? Xaaskaaga se maxaa ku dhacay?" Ninkii isagoo argagaxsan, aadna u naxsan, xoogna u qaylinaya, wuxuu yidhi, "Xaaskayga iyo aniga waxaan ka imaanay meel dalxiis ah. Cid kale oo nala socotay gaadhigana maysa jirin. Gaadhigana iyadaa noo waday oo anigu qofka wadaha ma ahayna, iyadaa waday. Misena qadar dhacay darteed gaadhigii baa gadoomay. Gaadhigii markuu gadoomuu dhacayna, xaaskayga oo sidan aan wadaa ee waxaad ii hubisaan, xaaskaygu miyay dhimatay mise way nooshahay?" Markaasaa waxay weydiiyeen askartii, "Gabadhaada haddii xaaskaaga tusaalan hadiiba ay gaadhigu la rogmaday oo waxaana shil tahay, maxaa isbitaal u geyn weyday? Kabacdi iyadoo isbitaal markaa geysay oo geerideeda iyo nolosheeda aa hubsato, maxaad u sameyn weyday, maxaan ku rahda, in booliska timaado? Meelaha la isku baadho oo qofka bini-aadanka inuu nool yahay iyo inuu caafimaad qaba lagu ogaado, maxaad u geyn weydaa?" la weydiiyey. Wuxuu yihi, "Anigu waan khalkhalay, waxaas dhanba kama gaadhin, aadna waanu naxsanahay, ilaa haddana waa sasanahay. Waxaa idinka rabaa amba caawimaad geeya amba caafimaad geeya, xaaska iyo caafimaad qabtaan idinka rabaa." Halkiiba askartii ay ka qaateen gaadhiga isagii, wixii baa laisla qaaday, isbitaal laisla geeyey. Gabadhii markii meeshii la geeyey waa mayd. Waa la soo noqday. Askartii waxay usoo noqotay ninkii iyo, maxaan ku dhahdaay, waxay soo celiyeen ninkii, waxayna usoo laabteen meeshii boolisku joogay iyo xeradii booliska loo soo laabtay. Misena waxayba arkeenba gaadhigii gabadha lagu waday uu ninkani ku waday wax shil ah aba yaraatee maba gelinba, oo waaba gaadhi caafimaad qaba. Waraysi dheer kadib waxaa la weydiiyey, haddii ay gabadhu shil ku dhimatay, gaadhigaad wadateen makan miyuu ahaa mise gaadhiga waa soo bedeshay? Maya, gaadhigan uu ahaa, uu yidhi. Hadduu gaadhigan ahaa oo iyadna shil ku dhimatay, sidee adiguna u caafimaad qabta, gaadhigana u caafimaad qabaa? Su-aal maskaxdiisa ka weyn bay noqotay. Wuxuu ku indha adeygay, gaadhigu wax ma noqonin, aniguna wax ma noqonin, gabadhuna shil bay ku dhimatay. Baadhitaan badan baa la sameeyey, maxaan ku dhahdaay, wax badanaa la qabtay, meydkiyaa la baadhay, xaalado badan baa la fiiriyey. Waxaa la ogaaday gabadhu inayna shil ku dhimanin, balse aase ahaatee la dilay, lanana dhacay, wax ilaa ay ka dhimanaysa lagu garaacay. Kabacdi ninkii waa loo soo noqday, wuu xidhayaa ninka marka xarada boolisku ku xariisaya. Ninkii waa loo soo noqday, waxaa la yihi, "Gabadha adaa dilay, waxaana ka soo baxay farahaagii, indhahaagii, waxaanad ku qaraacday ilaa nafta ay ka baxaysa bir. Sababta reasonka ka dambeysa xaaskaaga waaba dishay, reasonka ka dambeysa xaaskaaga inaad disho maxay noqon kartaa?" Wuxuu yidhi, "Xaaskayga aniga waan jeclaa intaanan guursan ka hor muddo 4 sano ah. Afartaas sanana waxay ii sheegi jirtay inuu jiro nin iyadoo ay jeceshahay, ayna in badan ku faraxsanayd, marar badanna hadalladiisa iyo sheekadiisu igu soo noqnoqdeen. Aniguna gabadhaas waan jeclaa oo waan ka hadhi waayey. Waxay igu tiri, muddo markaa daba socday, anigu habeenkuma rabo oo maalinkuma rabo, ninkaasaan jeclahay, walaalow iga hadh. Waan ku dadaalay, dadaal kastaan u bixiyey, lacag baan bixiyey, guryaan u gaday, hantiyaan siiyey, si hal maalin wadhay ay gacanteeda usoo gasho. Xataa heer intaan dagaalamay ninkii kale aan la dagaalamay. Kabacdina markay xaaladdu saa noqotay, waxaan noqday qofkii gabadhii usoo hadhay oo nolosha la wadaagtay. Waxaana ninka kaga soo leexsaday keliyaata inaan guri u gaday, lacag waxay rabta siiyey, hanti ayaa ninkii kaga soo watay. Hanti markaan kaga soo watayna may ahayn muhiimadeedu gabadha mustaqbal inaan la wadaaga inuuna ninkaa ay iga raacday calfanin darteed baa saa u sameeyey. Imikii haatanna gabadhii way dhimatay, go-aankana idinka gacantiina ku jiraan, balse anigu gabadha waxaan u dilay ninkaa kale." Waxaa la raadiyey oo booliska raadin ku bilaabeen ninkii gabadha way jecleed layidhi. Waa la soo raadiyey, waa la keenay ninkii. Waxaa la weydiiyey, "Gabadhii dhimatay dilkeeda maxaad ka og tahay? Balse ninkani jacaylkii xidhiirku jeegay ma jiraa?" Haa, way jiraa buuri. Muddo 6 sano ilaa 7 sano inta udhexaysa aan gabadhan xidhiiri lalahaa, waxayna ii sheegtay inuu wiil kala jeclaaday. Muddo dagaal badan baa ninkana dhex maray. Markii dambena ninkani waxyaabo ballanqaadyo iyo gurguryo iyo hanti markuu gabadhii siiyey, waxay ugu dhahday, "Ninkana nolosheeda u qalma, adigana kuma rabo, sidaa darteed bilfadlan iga hadhay," i dhahday. Anigu waan ka hadhay. Intaa wixii ka dambeysana xataa arooskooda informationkeeda haba yaraatee ma ogeyn.
Muhiimadda gabadhaas loo dilayna wax kale oona hadda ka sheegi karo inta ahayn ma jirto. Kabacdi ninkii dilaagii baa loo soo noqday, dilkiisiina wuu qirtay oo wuxuu yidhi: "Anu gabadha anaa dilay, marka horena waxaan guursaday inaan dilo maadaama oy nin kale iga jeclaatay." Barnaamijka intaas ku eg yahay. Haddaad intana la soo gaadhay, noo like garee, noo share garee, aadaa umahadsan tahay. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe isaar. Daawashadaadana waxaan ku leeyahay aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Thank you so much.